Dowladda oo markan mucaaradka culayskii ugu xoogganaa saaraysa iyo laba gaari oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo tebinaya in ciidamada boliis iyo militaara ee iyagu u qaabilsan amniga guud ee magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen laba gaari oo cabdibilo ah oo ay saarnaayeen qoryaha loo yaqaano dhashiikaha, kuwaasi oo ay lahaayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo isaguna ka mid ah xubnaha sida dhow ugu ololeeya madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in gaari uu lahaa Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliisiya militaro, kuwaas oo u sheegay jenaraalka in ciidamadu gacantooda uu soo galay gaarigan, islamarkaana iyaga oo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya ay waajib tahay inay la wareegaan gaarigan oo uu ku xirnaa qoriga dhashiikaha. Sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Tima Dheere, islamarkaana isagu hogaamiya ciidanka boliisiya militara, ayaa la sheegay in uu isagu xal soo dhexdhigay ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kaleba kolonyadii la socotay gaadiidkii Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, taas oo ugu dambeyn janarka lagu qanciyey in uu ka taga goobta, islamarkaana gaarigaas la geynaya xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya. Daqiiqado kooban kadib isla halkaas waxaa soo gaaray gaari kale oo uu lahaa Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo iyaguna ciidanka ay gacanta ku dhigeen. Sida la sheegayna gaarigan waxaa la socotay askar wadatay qoriga dabajeexa iyo sidoo kale qoriga dhashiikaa, waxaana taasi ay keentay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigaan gaarigii uu lahaa Rooble, oo ugu dambeyn isaguna la geeyey xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya, taas oo iyaduna ka dhigaysa in xubnaha mucaaradka ay halkaasi ku waayeen gaadiid ay ku xirnaayeen qoriga dhashiikaha oo madaxweynaha Soomaaliya sannado ka hor amar adag uu ka soo saaray. Si kastaba ha noqotee, maalmihii tegey xubnaha mucaaradka ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa ee kaga imaanaya ciidamada ammaanka ee Muqdisho, kadib markii ciidamo tiro badan lagu horjaray guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyada oo dhinaca kale si bartilmaameysan gacanta loogu dhigay gaadiid ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo jibiyey amarkii uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ee ahayd in gaadiidka ay ku xiran yihiin qoryaha culus magaalada Muqdisho aan lagu dhex wada karin. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa dhowaantan waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho oo ah mid nabdoon islamarkaana xasilooni weyn haysata aan laga aqbali doonin cid ku dhex wadan karta qoryaha culus iyo gaadiidka gaashaaman, taas oo dowladdu ay ka soo saartay amar adag, iyada oo dhinaca kale dhowaantan ay fuliyeen ciidanka booliisiya militaro ka gadaal markii ay gacanta ku dhigeen laba gaari oo ay ku xirnaayeen qoryaha loo yaqaano dhashiikaha. Sarkaalkan gacanta ku dhiga labada gaari waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Tima Dheere. Horey waxa ugu mid ahaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, isaga oo sidoo kale dhowaantan dabcan si weyn ammaan ugu helay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu si weyn kaga qayb qaatay xasilinta iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo sidoo kaleba Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee lagu qaado amarkii dhowaantan ay soo saareen wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay ciddii lagu arka gaadiid ay saaran yihiin qoryaha culus in laga keeni doono yahuud baa tihiin, taas oo u muuqata inuu u dirayo hanjabaadii ugu dambeysay xubnaha mucaaradka oo ugu dambeyn hadda gaadiid ay lahaayeen dowladda, gaar ahaan ciidanka booliisiya militaro, ay gacanta ku dhigeen.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan Macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.